Kulan wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkana ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladda culus dagaal colaadeed ee ka taagan dalka Itoobiya iyo gebi ahaanba waqooyiga oo faraha ka sii baxaya iyo duulaan culus oo ka soconaya halkaasi iyo jabka soo gaadhay milatariga dalka Itoobiya iyo ciidamadii isdhiibay ee maxaabiista ah oo lagu soo wareejiyey dowladda Itoobiya, loona soo fasaxay kumanaan da'yartii ku fashilmay dagaalkii waqooyiga oo mar kale weji kala yeelanay. Sidoo kale milatariga dalka Itoobiya ayaa mar kale ku goodiyey in ay qaadi doonaan weerar ay ku qabsanayaan biyaha, sida lagu sheegay waa dhanka badde. Taliska guud ee militariga oo shir jaraa'id ku qabtay Addis Ababa ama warbaahinta dalka Itoobiya halkaasi kula hadlayey waa afhayeenka militariga Itoobiya iyo saraakiisha howlgallada u xilsaaran ayaa sheegay inay ciidanku ay waajibaadka qaran ee dalka ay fulin doonaan. Ma weerarka Eritrea ka dhankahabaa la qaadaya? Waxaan maqli jiray aabow nin yar iga celiyo nin weyn ugu sii daa. Gobolkii Amxaarada iyo waqooyiga Itoobiya ayaa loo xaalaya, Tigray ayaa la geli la'yahay, gobollo cusub ayaa lala wareego hor leh, ciidankii oo maxaabiis oo raxan raxan ayaa jidadka lagu kaxaynaya. Mar kalena waxaa lagu goodinayaa in la qabsan doono gebi ahaanba badda cas, Riidhsiga la tegi doono, Eritrea iyo Soomaaliya iyo Jabuuti lala wareegi doono. Waa la yaaban yahay. Horey madaxweynaha dalka Eritrea wuxuu yidhi waxana waa qowda maqashiyo waxna ha u qaban, dagaalku annaga nuguma socda, dana gaar oo kale ayaa la leeyahay. Shacabka ayaad moodaa inay lagaga ciyaarayo maskaxa. War shacabka Itoobiya miyay dhagala yihiin? Miyay indhala yihiin? Miyuuna hal qofoo aqlu saaxiiba ku jirin? Maxay tahay saraakiishan uu Abi ugu horreeyo ee dadka ku dheelaya ayagoo dalkii amnigiisa uu faraha kasii baxay? Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu wajahayaa khatartii abid ugu cuslayd oo uga imanaysa xuduudaha, gaar ahaan xuduudka Oromada ee dheer ee lala wadaago jiha kasta albaabku uu ballaqan yahay. Waxaad ogeydeen in weerar lagu qaaday gudaha deegaanka Soomaalida oo ciidamada OLA ama Oromo Liberation Front ay howlgal ka fulisay gobolka City. Jidkaasi cabsi weyn hadda ayaa ka taagan, nimankii hawdka ayay ku jiraan, darawaladana cabsi weyn ayaa muujinayaan. Ciidankii deegaankuna waxayba noqdeen kuwo farta meesha loogu fiiqa mooyeen meel kale aadaya. Maalmo dhan ayaa lagu waday iyo ciidanka deegaanka lagu lahaa war nimankaa soo galay deegaanka laga saaro, ilaa ay codsadeen military garab siiya oo ka garab dagaalama in la helo. Waa deegaanka oo qarka u saaran inuu jabhadda Oromada uu gacanta u galo. Sidoo kaleete dowladda Eritrea qorshayaal waaweyn ayay waddaa oo ay ugu raadsanaysa taageero ballaadhan. Inkastoo Eritrea ay sheegtay inay fadhiga kaga adag tahay dalka Itoobiya, haddana sidaa ay tahay kama marna inay taageero military oo dhaqaale iyo maaragtay saanad militariba la helo. Reer galbeedka, dowladaha Maraykanka iyo reer Yurub ayaa u ballan qaaday inay Eritrea garab iyo gaashaanba u yihiin. Waa Itoobiya oo lumisay taageeradii dhaqaalaha ee dhankaasi uga iman jiray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray barnaamij sii sheergalaya meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan, dagaalla halaaga oo dhimasho iyo dhaawac badan uu ka dhalanayo ayaa soconaya. Dagaalku waxuu ka soconayaa gobolka Amxaarada ayaa faraha lagaga gubtay gebi ahaanba jabhadda xoreynta Amxaaradana waa Faana. Guulo waaweyn ayaa dagaaladaasi ka keentay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka cirka dalka Itoobiya wax natiijo wanaagsan lagama keenin, wax aan ka ahayn dagaal baan ku jiraa iyo shaqo adag baan qaranka u haynaa oon kali ahayn ciidanka Itoobiya lagama hayo. Ciidanka waxaa la soo fasaxay maxaabiistii abid ugu tirada badnayd Faana gacanta ku haysay oo mooraalkii laga soo bedelay oo khudbado dhaadheer loo jeediyey oo lagu yiri gobolkan oo dambe haddaad cagta soo saartaan ma heli doontaan cafis dambe ee diida guryihiinina ku laabtay la yidhi ayaa la soo fasaxay. Dowladdu laba isku dhex waddaa, kuwa ay dirays usoo xidhoo kalay kaxayn oo qoryo wato oo gacantii bidixiisa a wada gundhinaya, kuwa qoryihii laga soo urursaday oo wada dullaysanna way ka hor imanayaan. Marka waxaad dareemaysaa inuu halkaasi ka jiro Isku dhexyaac badan iyo amnigoo faraha ka baxay iyo fashil dowladeedu halkaasi ka taagan. Nimankii Tigrayga hadhoosha ayay ka qoslayaan, waxay yaaban yihiin waxa ku dhacay militariga dalka Itoobiya. Tigraygu dagaalka qayb bay ka yihiin sida la wada ogsoon yahay. Taatikada iyo dagaalka wax laga bedelay wejigiisa iyo istaraatiijiyadda lagu dagaalamayana iyaga ayaa iska laalaleeyahay. Abiy Axmed waxa uu garan leeyahay si uu Abiy Axmed waxaad moodaa in uuna eedda ciddii dhibka geysatay una farta ku fiiqi karin, laakiin ka laga awooda badan yahay inuu farta ku fiiqi karo. Abiy maanta ma dhihi karo Tigray ayaana soo weerara waan ka jawaabayna. Wuxuu og yahay in gacantoodu ay fudud tahay oo intuuna qaadin gacanta ay qaadi doonaan. Hadduu maanta dhaho Tigray way jibiyeen xeerkii dowladnimada oo waan weerarayaa, berri waxaa la arkayaa nimankii gaagaabta ah oo rucleynaya oo jixa kasta yaacaya ayaa la arki doonaa, oo galaya gobolka Amxaarada, galaya Canfarta, Addisaba ballantu ay tahayla baa la arki doonaa. Marka Abiy Axmed wuu ka leexleexanaya, wuu og yahay waxa dhabta ee ka jira halkaasi, inay Tigraygu ka dagaalamayaan, inay duulaanka qayb ka yihiin, inay ciidanka waxa jebiyey ee baabi'iyey ee hoogayo ba-ay ka siiyey milatarigii dalka Itoobiya inay Tigraygu yihiin waa ogsoon yahay, laakiin wejiga ayaa laga qarsanaya. Sidoo kale Eritrea oo dhanka siyaasadda si weyn gulo waaweyn ooga keentay, waa dhanka arrimaha dibadda. Eritrea waxay garab ka helaysaa Maraykanka, UK, Faransiiska, Itaaliya iyo dowlado badan oo aan dhahba guud ahaan dhaho midowda Yurub ah ayaa taageero weyn u fidinaya. Meesha Itoobiya albaabada laga xidhanayo, siyaasaddii arrimaha dibaddana ay ku faylgarowday dowladdii la dhihi jiray dalkaasi Itoobiya ay ku fashilantay. Sidoo kale Itoobiya waxay wadaa qorshayaal waaweyn oo ahaa maxay maamahadii Soomaalida waxay ahayd nin daad qaaday xumbo cuskay, nin daad qaaday xumbo cuskay. Abiy Axmed heer wuxuu gaadhay maanta uu leeyahay ciidamada dowlad deegaanada dhan ha la qarameeyo, ha laga dhigo ciidan federaal, yuuna jirin askari dirays qaba oo ka amar qaata madaxweyne deegaan oo mushaar ka suga madaxweyne deegaan, yuuna jirin buu taagan yahay. Oo wax la yaab leh. Qorshe waxaa la dhiraandhirinayaa lagu doonayo inay dirayska federaalka loo wada xidho wixii ciidana deegaan jooga oo la dhaho federaalka ka amar qaadanaysaan. Madaxweynaha deegaanka askarta ilaalin doonta waxay noqon doonaan kuwa federaalka. Waa midii Itoobiya dagaalada ugu cuslaa markala gelin doonta. Deegaanka ugu horreeya xabaddu ka bilaabato wuxuu noqon doonaa deegaanka Soomaalida. Xaqiiqda dhabta qorshahaasaa laga karkarinaya dalka Itoobiya inay dirayska federaalka la wada xidho, meel kastoo la joogo la noqdo hal ciidan, amarkuna Addisaba noqdo, madaxweynaha deegaankaasna ay ilaalin doonaan booliska federaalka. Waxyaabo waaweyn ayaa soo socda. Oromo walla waxay wadiya buuraha yaa weyn. Sidoo kale dhinaca iyo deegaanka Soomaalida haddaan tagno, isla gaar ahaan dhulkii weerarka lagu qaaday, horta deegaanka Soomaalida waxay ogtihiin baylaha buu noqday. Ciidankii deegaanku ma bisaday noqdeen, liyu oon laga cabsanaynin, liyu oo dagaal ka baqaya oo taageero u raadsanaya. Afar askari oo Oroma oo jamhad ah ayaa soo gashay gobolka City. Waddooyin bay xidheen, baabuurtii ay xabad nool nool la dhacayana taayirada ka banjarinayaan. Liyuugii baa fartii loogu fiiqay. Waxay taagan yihiin jabhaddu way hubaysantah, way naga hub badan tahay. Jabhaddan hore waxay u soo bililiqaysatay hubkii militariga dalka Itoobiya, hub culus bay wadataa, looma geli karo, militariga una raaca. Walle waxaan maqli jiray waari mayside war ha kaa hadho, waari mayside war ha kaa hadho. Mustafa meesha uu dhigay deegaanka wakaa hadda waxaad ogtihiin ninka Ciraaqi, nin sargaala, sargaal Soomaaliyeeda u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida ee dhallinyaradii dowlad deegaanka Soomaalida ahayd, gudaha Soomaaliya askar ka soo noqday, deegaankiisa u soo laabtay, isagoo Liyu Boolis la socda ee tag Wajaale laga afduubay. Yuu la socdaa? Corneyl Liyu Boolis la socdaa. Yaa afduubaya? Maleeshiyaadkii Somaliland ayaa afduubaya. Lagama hadli karo. Intaasoo yay qaadatay in ninkaasi xaaladiisa la galo oo dadka dunida o dhan ay yaabtay. Marka wa tilka al ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas waaye. Maaragtay xaalku waa waxaan nimba marbay arrintu ay wajahaysaa. Dhinaca Muqdisho haddaan tagno, Xasan Sheekh Maxamuud oo isdhiibay, Xasan oo diyaar u ahaa wax kasta oo loo soo yeedhiyo, wax kasta oo Soomaali ay ku wada hadli karto inuu diyaar u yahay.
Waxaa laga maarmaan noqonaysa Soomaaliya inay ka dhacdo doorashadii teendhada ahayd. Khani barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Waxaan barnaamijkeen inta ay kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.